Warbaahinta Israa'il ayaa waxa ay qorayaan in hogaamiye sare oo Iiraan ah in duqeyn lagu dilay. Gulaam Xuseen ayaa ahaa madaxa garsoorka maktabkan oo ahaa maktabka ugu weyn maktabyada Iiraan ay ku dhisan tahay marka laga hadlayo dhismaha dowladda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, ayaa waxa uu ahaa ninka ugu darajada sareeya xilligan marka laga hadlayo. Waxaana muuqata in ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku dileen hogaamiyahaasi sare. Arrintan haddii ay dhawowdo, waxa ay dharbaaxo weyn ku noqon doontaa Iiraan, maadaama uu noqonayo mas-uulkii saddexaad ee muddo bil ah laga dilo Iiraan marka laga soo tago hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khumeyni iyo sidoo kale Cali Larijani oo isagana ahaa madaxa amniga ee Iiraan. Hadda waxaa la tilmaamay in isna la dilay oo duqeyn lagu dilay madaxii garsoorka oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee shiicada Iiraan. Waxaana muuqata in tani dharbaaxo weyn ay ku noqon doonto hogaanka sare Iiraan. Sidoo kale Israa'iil hore waxay u sheegtay inay dishay taliyihii ciidamada badda ee Iiraan, inkastoo Iiraan labadaasi mas-uul ee Israa'iil ay sheegtay ilaa hadda aysan sheegin saxaanshaha in la dilay. Warka laga sugayay Iiraan ayaa ah inay beeniso ama inay sheegto in inta badan wararka ka soo baxa Israa'iil ay noqdaan kuwa run noqda marka la eego, maadaama inta badan ay ku celceliyaan hadallada ay sheegaan Israa'iil inay dilaan hogaamiye sare oo Iiraan ah. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay noqonaysaa in waxa ay dhowaan sheegtay Iiraan haddii mid ka mid a hogaamiyaashooda madaxda sare ee Iiraan la dilo, iyaduna inay gebi ahaanba ay duqeyn doonto oo ay meesha ka saari doonto dhammaan shirkadaha tiknolojiyadda ee Maraykanka, taasi oo ku leeyahay gobolka. Shirkadaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ayay sheegtay inay bartilmaameedka weyn ee dhanka tiknolojiyadda ay noqon doonaan haddii mas-uul ka tirsan Iiraan in la dilo, oo ay sheegtay inay yihiin kuwa inta badan fuudeeya in la ogaado goobaha ay ku sugan yihiin madaxda sare Iiraan. Shirkadaha Maraykanka ee gobolka waxaa ka mid ah shirkadda Meta, shirkadda Google iyo shirkadda Amazon, shirkadda Apple, shirkadda Amazon iyo sidoo kale shirkado badan oo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo hadda xarumo waaweyn ku leh wadamada Khaliijka. Ayay sheegtay Iiraan inay bartilmaameysan doonto haddii mas-uul Iiraan ah la taabto ama la dilo. Tani ayaana waxay hadda calaamo su-aal weyn ay muujinaysaa, maadaama hadda Israa'iil warkan ka soo baxay ee ah inay dileen hogaamiyihii garsoorka Iiraan uu noqonayo in Iiraan iyaduna ay u aarguddo oo shirkadahaasi ay dhulka u sinto. Tani haddii ay dhacdo ayaa waxay noqon doontaa khasaarihii ugu waaweynaa ay soo gaar wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama shirkadahan malaayiin dollar ay ku maalgeliyaan wadamada Khaliijka, xarumo weyn ay ku leeyihiin. Qaar ka mid a shaqaalihii la doonayay maanta inay u shaqo tagaan xarumahaasi ayaana tegin kadib cabsida iyo hanjabaada ka timid dhanka Iiraan. Waxay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wadamada ay ku yaalaan shirkadahan ay ugu digtay inay ka fogaadaan goobaha shirkadahan xafiisyadooda ay ku yaalaan. Horey Iiraan waxay u duqeysay in kaydkii iyo xaruntii weyneed ee shirkadda Amazon ay ku lahayd Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xaruntii tiknolojiyadda ee ayda ee la doonayay inay iska kaashadaan wadamada Maraykanka iyo Abu Dhabi, in hadda gebi ahaanba duqeyn lagu baabiiyey. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka kooban ee la dhanka dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha Iiraan ayaa labadii saacad ugu dambeeyey maanta waxay ahaayeen kuwo aada uga daran kuwii hore. Waxaan la sheegay in dhowr meel ay duqeeyeen ciidamada ilaalada kacaanka oo ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimada Israa'iil. Waxaana muuqata in hadda duqeynta saddex jiho ay ugu imaanaysa Israa'iil, kuwaasi oo kala Xuutiga, Xisbullah iyo Iiraan. Sidoo kale waqooyiga Israa'iil ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil ayaa lasoo sheegaya in khasaaro ugu weyn uu kasoo gaaray militariga Israa'iil, halkaasi oo la sheegay in tiro badan oo ciidamada militariga Israa'iil looga dilay ciidamada cadowga Yuhuudda. Haddaba arrimahan ayaa ah kuwa isoo taraya. Haddaba eegi doonaa halka dagaalka Iiraan uu caga dhigto.